أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع.
Keenay dhulka laynagu dhalay inagagama hadhin kol. Wuxuu yidhi waxaan ballan ku qaadayaa maadaama oo raxmaddii layga fogeeyey carruurta Aadam dhalayna inay in badan meesha ila aadaan. Qur-aan kariimka Ilahi wuxuu uhi: ina ashaydaana lakum caduwun faاtakhiduuhu caduwa inamaa yadcuu xisbahu liyakunuu min asxaabi asaciir. Shaydaanka waxaa la yidhi cadaawadiisi bal fiiri, war ka dhigta cadaawad baa la isba cadaawadi ka dhigtay. Ilahay wuxuuna siiyey Aadam carruurtiisii baa lala dardaarmaya oo laleeyahay aabbihii ninka sidaa u galay iyo hooyadiin idinkuna cadaawad ka dhigta. Xisbi buu leeyahay shaydaanku. Xisbigiisu waa maxay? Waa wax alla waxaan wanaag rabin wey. Xisbullahi iyo dadku xisbu shaydaan wey, si suuratu mujaadalaad ku arkaysaan. Xisbiga holka shaydaanku waa maxay? Liyakunuu min asxaabi saciir. Waxay rabaan dadkiisa inuu naarta geysto. Muxuu kolka ka faa'iidi baa la yidhi? Isagaa koley naar baa la geyne. Haddii oo maaragtay dadko dhan wa min khalfihim wa can aymaanihim wa can shamaa'ilihim wala tajidu aktarahum shaakiriin. Wuxuu ihi Ilaah waxaan ku dhaaranayaa buu idhi sidaad aniga ii baadiyeysay oo waddada saxda iiga duuday, aniguna inaan u fadhiisto carruurta uu Aadam dhalay jidka mustaqiimka. Jidka mustaqiimka horta xaggee wey? Waa shareecada islaamka. Shareecadu buu kaa leexi waddada kole hadduu kaa duwo, wa ana hada siraatii mustaqiiman fattabicuuhu midkii la yidhi waddada unbuu kuu fadhiisan. Adiga baabuur naar u kacaan maxay ka wuxuu ka faa'iidayaa Aadam maadaama carruurtiisa cadaawadana waxay u gelaysaa Nabiyullaahi Aadam darti baa isba naarta looga fogay. Marka wuxuu rabaa carruurtiisii inuu meesha u duwo. Qur-aanka waxaa kaloo inoo sheegaya kolkuu Aadam carruurtiisa oo rabo inuu dhibaato ku sameeyo, Ilaahay baa ka warramay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuxuu ihi: qaala fabima aghwaytanii laaqcudanna lahum siraataka almustaqiim uma laaatiyannahum min bayni aydiihim. Haddaad waddo jidgooye la dhigo, haddee waxaa laga yaabaa baabuurku inuu ama kula rogmado ama waa inaad jidka ka leexato, waa inaad sidoo dhado. Shaydaan wuxuu ku fadhiyaa warka jidka, mana aragtid. Marka wuxuu yihi carruurta Aadam horta jidkaan u fadhiisan, waxaan kaga iman buuri xagga hore iyo xagga dambe iyo dhanka midigta iyo bidixda. Marka wax shukriya inta badan ma arkaysid ba. Dabcan sidii way dhacday. Adduunka bal waxaad fiirisaan wax gaal ku nool iyo wax muslim ku nool. Haddana intii muslimka bal fiiri, inta caasiya iyo inta mudiica bal isu fiiri. Dadkaa dhanaad aragta waxaa jidka isu taagay ilaa carruurtii Aadam kulligood waxa la dhalee shaydaan baa dhankan isu taagay. Shaydaan kolka wuxuu noqday aabbaheen farisi jannada uu ka soo saaray iyo hooyadii oo dhulku keenay. Laba carruurtii kolka bani aadamna jidku u fadhiya. Kolka arrintaa maxaa meesha ka soo baxaysa? Inay cadaawadiisu kolka ka bilaabatay aabbaheen Aadam iyo ilaa waktiga ruux ugu dambeeya cadaawadiisa way la socotaa. Haddii marka aan sii fiirino cadaawadiisa intaa kuma koobna, waxay gelaysaa ruuxba meel buu u galaa. Dadka markii wuxuu u galaa madaxnimada. Wuxuu leeyahay haddaad madaxnimadaa weydo waxa weeye hadde waaba bes baad noqon. Markaasaa wuxuu isku dayey wax kastaba inuu madaxnimo u baabi'iyo. Dadka markii wuxuu u galaa dhaqaalaha oo wuxuu ku leeyahay waa inaad lacag samayso si dooniba ku samee. Dadka markii naaguhu u galaa wuxuu ku leeyahay gabadh walbood aragto waa inaad hadde caawa la seexato. Ruux dadka markii cibaadadu u galaa waxaa laga yaabaa inuu yidhaha salaada aad waddo salaada qurx ood isku dayda riya subca inaad gasho si uu kaaga fakiyo. Dadku cilmiga u dhex galaa. Saad u leedahay maanta shahaado sare qaaday, shahaado inaad daaco dhama ka tagtay u dhow aakhariya adduunba saad u leedahay iskool dhammee. Gabadh baa dhaarada soo wacdo mithaal buu waxay tiri ninkaygu wuxuu leeyahay hadda jaamacad baan gelaa, aniga sanadkan carruur inaan dhala ma rabo, sanadka dambana mar 4 sane waa inaan isla joogo. Fiiri shaydaanku meeshu u galay, wuxuu yidhi ma korin kartid. Wuxuu leeyahay aniga jaamacad baan rabaa inaan ka baxo, ilmahayga ma waxaad rabtaa inaan biilan waayo? Wuxuu leeyahay bay desaan yeelabay. Shaydaanku bal fiiri meeshu soo galay, ninka wuxuu ka dhaadhiciyey ilmaha isku dhalin ma korin kartid. Shaydaanku meeluu geli khatar wey. Kolkay sidaa tahay kolkaa shaydaanka waxaa la yidhi mu'aamaradiisa bal ka warrama.
Dhowr miithaaloo yaryar baan rabaa, waqtiguna waa ugu yaryahay, inaan sheego. Waxaa la yidhi aroortii kolkuu waagu barya, shaydaanku wuxuu isku dayahayaa, ciidan buu haystaa, ciidankiisa inuu kala diro. Ruux walba shaqu u diraya, wuxuu leeyahay ruux walba shaqadaa ku aad, warbixin baa la keeni. Mid wuxuu leeyahay anigu hebel kama aana zuulin, saan u waday u waday oo aan u waday, islaantii baan ka furay. Dee islaanta haddii la furay sabareed noqoto, ninkiina sabareed noqdo, islaantiina waa inay nin raadsato, soo maaha? Ninkiina uu isla raadsado. Wuxuu yihi horta anigu taasaan ku guulaystay, waxba maadan sheegin buu ku odhanaya. Beri islaam buu iska guursanaa, iyaduna nin bay guursanaysaa, adu shaqo fiican maadan soo qabanin buu odhanaya. Mid kale soo istaago, wuxuu ku leeyahay aniguna hebel baan dabagalay, saan u waday een u waday, aabbihii hooyadii baan ku diray, caaq buu noqday, markaasaa iyagii baan waddadii ka duway. Kaasna waxaa leey nin raga ma tihin, adu wax badan maadan qabanin, maxaa yeelay berri intuu isla yaabo haddee baari buu noqon buuri, aduu ash ma tihid buuri qudhaadoo wax weyn oo shaqaa maadan soo qabanin. Mid kale isna warbixin bixiyo, wuxuu odhanayaa anigu waxaan sameeyey saan fulaan u waday u waday, khamradii baan cabsiiyey horta, salaad iyo wixii oo dhan saan u waday uga sii waday ilaa khamre uu cabo kamaana soo hadhin. Waxoogaa adugu anta buu leeyahay, waxoogaa waad iska yaroon tahay, aduu nin ragaad yar tahay, adugu waxaa tahay buu ku leeyahay mana tabar badnid, laakiin kuwan waad ka fiicantao shaqo waxoogaad soo qabatay buu leeyahay. Mid kale warbixin dhiibi baa layidhi, wuxuu ninkaasina wuxuu yidhi anigu waxaan ka shaqeeyey saan u waday fulaan u waday, ruuxii wuu dilay. Anta buuri nin ragaa tahay buuri adugu. Kaas wuxuu yidhi waxaad adigu tahay ninkii meeshaan rabay gaadhay. Dilku waa wax ugu adageed aragtayna khatarta ah. Shirku wuu la mid yahay, waad ogtihiin, waxaa lagu daray sabca almuubiqaat. Taasi waa hal miithaal wey. Miithaalka kale waxaa la nin reer Bani Israa'iila ayaa wuxuu ahaa nin cibaado badan. Maalin maalmaha ka mid a yuu baxay oo meel oo soomacadiisa agteeda oo dhul qurux badan ayuu isii soo yar warwareeg. Marka wuxuu arkay baa layidhi bakti bini aadamoo meel yaal, waa u uray, markaasuu ka leexday isagoo yaabanoo sanka xagga u sii socda baa nin qurux badan baa ku soo baxay baa. Markaasaa wuxuu yidhi haye nin cibaado badan baa tahay, nin fiican baa tahay, warkaasoo xataa waxoogaaga dabayshu ku soo maraysa waad diidaysaa, laakiin bal ka warran haddaan mithaal yar oo tala ah ku siiyo. Wallahi way fiican tahay buui inaad tala isiiso. Wuxuu yidhi waan kula talinayaa, cibaadadaadu way fiican tahay, laakiin si waxaan rabaa buu yidhi aad u gaadhay cibaadadaadu ayn meel u soo noqonin yaan kula talin. Waayo ila tali buui. Wuxuu yidhi jiir baad qaadanaysaa, meel oo buuraad tegaysa oo faariga bahalka la yidhaha ama mouska la yidhaha, jiirka la yidhaha, hal jiir baad dilaysaa buui. Jiirkaasa kolkaad disho luquntaad ku xidhan buui, weligaa jiirkaa nin ha u sheegin buui. Markaa jiirkaasi aad dhimato, ilaa waktigaa kolkaad dhimato jiirkaasi hortuu kula socdo, camalkaaga waa thaabit buuri, jannada aadaysa. Jiir buu soo qaato ayar jiirkii buu dilaalay, jiirkii buu ayar luqunta ku xidhay oo hoostu gashaday. Ninkii sidii buu ku dhintaa, suu jiirkii u xambaarsanaa bay nafti kaga baxdaan. Markuu dhintay baa wuxuu yihi haddee meel fiican meeshaan kula raba waad gaadhay in cibaadadaada oo dhan boorta ay hallowdo oo deedna wax badan baa layidhi wadaadku meeshan uu ku cibaadaystaayo aan cibaadada kaa saaran baa rabay, raalli ah buu yihi, hadda meeshaan doonay u kac. Bal ka warran yaano waa meesha kolka la yidhi ruux wax garanhaya hal ruux oo ah yaa uga daran baa layidhi shaydaanka 1000 ruux oo cibaadaysanaysa. Waxaan ku soo gebagabayn lahaa marka 5 minute aan ku hadhay bay leeyihiin, waxay fiicnaa wax yar ii daayaan. Shaydaan kolka sidaa ahaa walaalayaal waa ina dhex joogaa, isagoo weliba saantii Soomaali kale oo Afrikaan kale ayuu ku dhex taagan yahay. Seed uga lubixi kolka? Waxaa laga yaabaa maanta inuu kuu yimaado oo war kuu aqriyo, ma odhanaysi war waxani ma sax baa mise ma ahee, adiga waad la boodaysaa. Waxaa laga yaabaa inuu kugu ururiyey wax beena. Shaydaankii marka sidaa ah walaalayaal, haddaan laba nin oo mithaala ku soo gebagabeeyo, ninka la yidhaha Fudayl ibnu Ciyaad baa wuxuu yidhi oo dadkii wuxuu ka ilullahiga aada cibaadaysan jiray. Shaydaanku wuxuu yihi ruux hadduu saddex shay gaadhsiiyo wuu ku guulaystay. Saddex shay keliya, wax kaloo dhan iska dhaaf buuri. Midka ugu horreeya waa maxay buu yihi? Icjaabu binafsi, hadduu isu arkay isagu inuu fiican yahay, wax kale oo lamidiba uusan jirin, horta waddadii buu ka duway buuri sax. Ta labaad wuxuu yihi camalka uu qabanayo hadduu arko inuu camal badan yahay, ayadana wuxuu yihi waddadii buu ka duway saxda. Ta saddexaad wuxuu yidhi dunuubtii uu sameeyey hadduu iloobaba. Ilaan waxaa la rabaa ruuxu markuu dembi galo Inuu ka toobad keeno oo maaragtay uu yidhahdo, war dunuubtii aad gashay ka toobad keen, kaanaba isagoon waxba samaynin oo kale hadduu noqdo. Wuxuu ihi saddexdaa ruux hadduu gaadho, shaydaan xadhig buu ku xidhay. Walaali, waxaan kusoo gebagabayn lahaa marka warqad bay isiinayaan, waxaan jeclaan lahaa inay 30 minute igu yar daraan. Waa insha Allahu tacaala waan kordhin doonaa. Shaydaanka kolka seed isaga ilaalin? Intaasaan kusoo gebagabayn. Waxaad isaga ilaalin kartaa waddadii aad iskaga ilaalin lahaa. Innaga muslimka waa layna siiyey. Keliya waxaa kugu filan acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Inta haddaad tiraahdo, wuu kaa tegaya. Cuntada markaad cunaysa haddaad tirahdo bismi illahi araxmaani iraxiim, waxba kulama cuna. Cuntada markaad soo fadhiisa, dhinacan buu ka soo fadhiista. Haddaa islaantaada markaas arkaysaan aad tirahdo bismi illaahi allahuma janibna ashaytaana wa janib shaytaana maa razaqtana, wuu kaa dhaqaaqi. Laakiin haddaad garan weydo, waxaa weeye isagii baa kula tegi. Waxaa kaloo jirta, shaydaanka inagu ma aragno, isagu wayna arkay. Ka waran cadow meel kuu fadhiya oodan arkin, isna ku arka? Qur-aanka Ilaahay haddaan kusoo gebagabay aayadda, waxaa la yaa bani Aadam laa yaftinannakum ashaytaan kama akhraja abawaykum min aljannati yanzicu canhumaa libaasahumaa liyuriyahumaa saw-aatihimaa inahu yaraakum huwa wa qabiiluhu min xaytu laa tarawnahum ina jacalna shayaadiina awliyaa liladiina laa yu'minuun. Ayadaas ay nagu filan oo Ilaahay baa wuxuu le war carruurtii Aadam dhalayo, shaydaan yuusan idin fidmaynin sida aabbihiin uu jannada uga saaray. Dharkii buu ka siibaa layidhi shaydaanku Aadam iyo Xawaa. Calolka intuu qabtay kamuna siibin, laakiin geedkii cuneen baa lagaga siibay. Waxaa la isagu idin arkaa, isagiyo ciidankiisu, idinkuna ma aragtaa. Cadow kolka meel degan oo adiga waddada kuu fadhiyo mirsaada oodan arkin, khatartaas walaalayaal. Insha Allahu tacaala warqad baa la ii dhiibee. Waxaan ku talin lahaa ruux kasta oo walaala ama gabadh kasta oo walaala bahalkaa in u diyaargarowdo saan isaga ilaalin lahaa. Hadalka ugu dambeeyey, ninka Fudayl Ciyaada wuxuu yidhi ruux muqtaraa jira buuri. Muqtarka wuxuu ku tilmaamay ruux waxaa laga yaabaa uhi muxsina oo walaalkii u naseexayn lahaa yuu diidi buuri, mid khiyaamaynayo oo shaydaanana warkiisii buu qaadan buuri. Marka arrintaasi wuxuu yidhi waa waxaan suurtagal ahayn buuri inaad dadkii kuu naseexayn o dhan naseexaysa ka cararto, shaydaan oo la ogyahay inuu waddo xun kugu ridana aad ku soo maaragtay aada la joogto, aad bay u adag tahay. Haddii aan wax fiican sheegay fa min Allahi fa min tawfiiq illah, haddii aan waxu sheegayna fa mini wa min ashaytaan. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.